Wallaahi dareenkayga lama miisaami karo. Indhoweed waxaannu u taagnayn soo dhowayn, waxaannu soo dhowaynayna wufuud kala duwan oo waddamada dacalladiisa nooga kala imaanaya, dal iyo dabadba. Waxaannu ku soo dhowaynaynay dhulka uduga, magaalo madaxdii waxa weeye xadaariyiintu degganayd. Saaka anugu halkan waxaan u taagnahay oo aan dareenkayga la miisaami karin, waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa weeye waxaan leeyahay, Lafta Gareen, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow gurigii reer abtigaa, ku soo dhowow gurigii boqortooyada, ku soo dhowow guriga nabadda. Waxa weeye maanta waxaannu u wada taagannahay inaannu soo dhowayno ayadoo madaxweynayaal kala duwan imaanayaan, oo weliba aniga xaafadaydu madaxweynihii Soomaaliya soo dhowaynaysa baa si gaara waxaanu soo dhowaynayaa Koonfur Galbeed, waayo waa ganacsigii u weynaa iyo xaafadayda dadkii u badnaa baa degan oo reer Koonfur Galbeeda. Marka waxaan rabaa maanta dareenkayga inaan muujiyo, shacabkayga inaan la dareen noqdo, dadkayga ila deganaa inaan la dareen noqdo, oo si aan innaba caadi ahayn u soo dhoweeyo. Marka waxaan leeyahay, habar yar, ku soo dhowaaw guriga nabadda oo quruxda badan oo dadkaagii degan yahay, oo maanta si xooga lagaaga soo bannaan baxay, oo calamkaagii ka babanayo, oo annagoo dhan aan ku taagnay. Saaka 6dii baan ka imi. Maxaanu taagnay? Madaxweynaha inaan soo dhoweeyo. Marka waxaan leeyahay, ku soo dhowow guriga nabadda, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dadkaagii baa dhinacyada naga taagan, waa kuwaan calankiisi baa babanaya maanta, maasha Allah, nalama qiyaasi karo. Ku soo dhowow, habar yar, guriga nabadda, ku soo dhowow.
Muwaadin dhiirano magii Musuqan suubiyano madawiinageen Koonfur Galbeed Abdiasiis Lafta Gareen taageerooy muujinooy meel walba rogtaagan.